Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idinhayna. Waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo ciidamadii soo qaban lahaa xubnaha taabaxsan Laftagareen u diray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareen oo ciidamo hubaysan kasoo dhaqaajiyey Gadoogiyana duleedka magaalada Baydhabo. Maxaa ka soconaya magaaladaasi iyo ciidamo iska soo horjeedo oo laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxay u dirtay magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyey ammaanka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xilli ay kordhayaan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo ciidamada daacad u ah hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila deegaanka ayaa sheegaya in ciidamo cusub lagu daabulayo magaalada Baydhabo, kuwaas oo la sheegay in howlgalka ciidamadan ay diradda saari doonaan ilaalinta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidii ay u soo afjari lahaayeen ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in loogu talagalay inay soo qabtaan xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tirada ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 1000 askari oo danab ah, kuwaasi oo ka degay magaalada Baydhabo islamarkaana fariisimo cusub ka samaystay duleedka magaalada. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ayaa Baydhabo gaaray xilli la sheegay in ciidamo taabacsan Laftagareen ay kordhiyeen joogitaankooda gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareysan. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan lagu kordhiyey waddooyinka muhiimka ee magaalada laga soo galo iyo kuwa ka baxa, kuwaas oo loogu talagelay in laga hortago weerar ka yimaada ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqii militari ayaa walaac xoogan ku abuuray shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta taageersan maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, gaadiid dagaal oo aada u hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli magaalada ay ka jirto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogeysanaysa. Ila deegaanka ayaa sheegay in gaadiidkan ay qayb ka yihiin kolonyo ciidan oo kasoo gudbay deegaanka Yurkud kuna sii jeeday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqa ciidamadan ayaa cabsi cusub ku abuuray Baydhabo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee loo xil saaray ilaalinta madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ay xoojiyeen fariisimahooda iyo sidoo kale difaacyadooda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada federaalka horaantii maanta lagu arkeeyey xaafada ka tirsan magaalada iyagoo watay hub culus, islamarkaana qodanaya godad difaaci ah, kuwaas oo ay ka samaysanayaan fariisimo ciidan, taasi oo muujinaysa in cabsi laga qabo iska horimaad hubaysan oo mar kale ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xiisadan ka taagan Baydhabo ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeeda iyo kuwa amni ee u dhexeeya dowladda federaalka, Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada maanta ka taagan Baydhabo ma ahan dhacdo ku timid hal maalin, balse waxay daba socotaa khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer socday, kaasoo markii dambe isku bedelay iska horimaad hubaysan oo ka dhaca magaalada. Imaashaha in ka badan 20-kan gaari oo dagaal oo la sheegay inay taabacsan yihiin Laftagareen ayaa noqday arrinta ugu weyn ee xilligan laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ciidamo dheeraada iyaduna waxa ay geynaysaa marmar ka dambeysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tani waxay Baydhabo ka dhigi kartaa meel ay isku horfadhiyaan ciidamo ka kala amar qaataha Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed kadib doorashadii 10-kii Juun 2026-kii. Doorashadiisa ayaa xilligaas dhalisay dood siyaasadeed, iyadoo taageerayaashiisa ay ku tilmaameen tillaabo lagu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed, halka mucaaradka ay su-aale ay ka keenayaan hanaanka ay u dhacday doorashadiisa. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka dagaal, fariisimahan cusub, godadka difaaca ciidamada dheeraadka oo magaalada lagu arkayo ayaa dhammaantood abuuri karaa xaalad ay hal qalad ama isfahmwaa ku dhex mari karaa labada dhinac, islamarkaana abuuri karaa isku horimaad cusub. Waxaa sidoo kale walaac xoogan laga muujinaya khataraha sii kordhiya ee xilligan ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaase muuqata in magaalada ay ku jirto xaalad aada xasaasi u ah, iyadoo dhinac kasta uu xoojinayo ciidamadiisa iyo difaacyadiisa, halka dhinaca kale la sheegay inuu gaadiid dagaal iyo ciidamo cusub ku soo daabulayo duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo waxay u baahan tahay in markan si weyn isha loogu hayo, xilli ay shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyaguna ay xoojiyeen barakacooda ay ka sameynayaan magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa nagitaas. Amaan Allah.
Walinin gobsoomay shirkii guud amniga Koonfur Galbeed oo shir gadoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shirka guud ahaan wali ku qeyb galay saraakiisha qiibajo shal duwan oo ku shaqeeyaan Koonfur Galbeed. Wali ku dhiyay magaala madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guud ahaan wali linku hadlay amniga Koonfur Galbeed si lin hooji lahay, wali isbuugi la dhaafi xaalada la maray iyo wali ajenda wali oo mayla raay shaqo ee yaala. Guud ahaan mayla raay wali waahan wali lis faray awaamiir sidii la xoojii lahay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si oo mayla raay la ogsanyay 17 bilan wali dhiyay mayla raay dagaal oo mayla raay qolada khawaarijinta hagaadeen yaa dhiyay. Walow madaxweynahana shaqa kama oganaayay, wali wahaan warbixinin ogaasena mayla raay wali wahaan wal shal qaadadi iyo xaalado iyo xogdi. Insha Allah wali awaamiir lis faray intii mayla raay cadowga meelo us mayla raay us dhul maaleysadaayo oo us deganyi ukumoja yaala intii la weeraro la seedo loo burburi yaa go'aan shalay isla qaadadi. Haddii Ilaahay karaal nagada, wali waa ma aragnay saraakiish iyo guud ahaan heedo amnigan antaasa mayla raay awaamiir lis fari. Wali waa shirkana soo wali ka dhamaaday guul ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mayba ku hadal faday lama qodob oo muhiim ah, bulshadana muhiim ah, ayaa inta ku hadal fade anagoo ku faa'iidaysadaw. Horta marka koowaad mayba ku hadal faday macnaha rarasta magaaladan oo maalaya aniga lankaridaw oo magaalada dhatiya la kuridaw, markas dada ka dhaawacme shacabka, macnaha ani amaansho saraakiil ciidamada xukumayan dhammaantii ani macnaha mas'uuliyad ku saaran tiya la fade oon dhow mas'uuliyada noo saaran ani shireeday ma oo saaran. Marka may faday horta in marka koowaad ani macnaha askartan oo magaalada laha kadhiyaw ani xerooyinka la ka xakameey, in case haddii hataa macnaha lanka xakameey kon hatana lan sheeg ani magaalada dhatiya raras lan karidna, askarigii falkaas ka kahoona here kasto uu iska tirsanyi lakula xisaabta lakala xisaabtamo laha qobada oo sharciga la horsheen. Totangaa rastu maalin walba dada ka dhaawacme ani rastun la rooji. Tan koowaad waan ku hadalaw saraakiil ciidamada qalabka sida nooc walba ha ahaado, ciidanka farta ciidan iyo birmidka, mayba waa dhammaantan mas'uuliyada noo saaran degmadan Baydhabo madaxtooyadiisu iya ka taala. Mayla faday ini macnaha madaxtooyadun angnakayna aningnakayn goob fooda oo mise goob dagaal un aningnakayn dadka oo adowgaan aho mise nabadiidka mayba an heelinyin ani magaaladan ya nagata goob dagaal nagato mise angnakaato fadayan. Mayba an heelinyin ani magaaladan ya nagata goob dagaal nagato mise angnakaato fadayan. Unin ini magaaladan goob nadbeed nagato yee fadaan lambasado un dadaalahay. Marka nimankan nabadiidka ee nooc walba iska jira, ama nayuu shabaab haaden ama shabaab hor haaden, ani haska daramen wal aragahay madoon ay jidyo haska darami mayba simadaysan in lunku horseeda macnaha waajibaadka macnaha saraakiisha ciidanka qalabkiisa nooc kala noocyadoo kala duwan dhon helo ku saaran dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Awoodda ciidanka hata midaysanta, awooddaas ciidan oo midaysan lunku horseedoo la faday. Marka taa tan ah ka gaabiya saraakiisha ciidamada qalabka sida askarta xabado ridayan horta koo un horta isku bilawnan un inspection isku qaadnan horta ciidankan ay xakameeyo. Number 2, dhaxaga shacabka afkale ka gaxiyahayo macnaha horta madomay buu ah iyo inis waxyoodahayan shaydaa shayaadiinta tan jinniga iyo tan insiga inis waxyo shayaadiinul insi wal jinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruur. Macnaha qofka madii USA macnaha jaba islaantisa ha guur leeyi, macnaha hatana mayba waa anti lama joodari xun oo USA antugu kutabi dameer saaro hatana hanin sawre madaasa mayba lee wal qahahay lanqaha ka koylay qahahay ma macnaha shacabka ma qahahayan. Marka nimanka qahaga ka koy oo hata qahahayan waa shayaadiinta un beledkun ku duguniyo bayan oo fadaan bilaanti on wedadan mahani nagdan Ilaahay idin sheeg hanagashada dhibka nagada doonta hana soysa yakra. Laakiin shacabka kale oo nabadda qaba may fadaan ini isdejiyaan magaalada nabadiya macnaha may buah ee wali qaladaada meel kasti ku dhiyayaan. Laakiin guud ahaan magaaladan nabadu wal dhib ama ku jiraan, amniga suganyi.
Walaagii kale sidee la erawna farsamo aan halaawangna miil shaqo ku jarto walka halaawayaan. Lamadan qodob amayba macnaha ee shacabka aan ku faa'iiday fadaay qaxga ay roojiyoy xaafado baaqi ay ka haadoy magaalada macnaha ee isbitaala ka helahaytan wala ka helahaytan, laakiin intii aad qaxda madishay haddii intaas dhati od walkii deeran meele macnaha may ku helaaso unug magaaladan ka dhalday macnaha ebid dhiiba macnaha goloolan aran madi golool hoosisaas jeeyta may ku faa'iidaas anti xaqaha la keera oo galan oo naareed la keen haati meele ka jeeso nang lahayn duurkaas intii la ka jeey shaydaan may la idisna koo wade idana koo wade idisna maka jeeya macnaha dhatak macnaha yakoo ka tahay. Marka ay las been la siinka sheegnay cudowgan dhimade waana dhimada doonee macnaha ee hor i gadaala dhow tiidaan u rugnagadaas soob Ilaahay indiin Ilaahay idin shaytaan shacabka iyo tiidaan u rugnagadaas may runka nagadaase anti 7 sin aday xukunta aan raale keenka nagada maalinta ada adeena lakaera ee hoggaansan lakaera ada madaas kubaada ada metarow weliba gorinayan qaadata ma kooweelaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed tona ma ogolaas, unina ma aqbalaan, heedo amniga madiunana ma aqbalaan. Sargaalkii 7 sin an i amaraay amarkiida qaadageed hoob usu diido taasiyo duurkan gala shabaab shiile haade ma magaaladu mahakanagada hoob Ilaahay indiina sowna erniya nagadaas sowna fadaan waa nagadaas shacabka fadaa nagadaas si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fadaayanga nagadaas lankii oo macnaha walkuduun qabon shabaab hoo magaaladu qobsada horaan qobsada fadi lanka ka biirona macnaha ee walba hata macnaha boqolaala ka biirtay wala noo qaadan wale kii hata ka biiron horreyn bahay mamahani nagado. Marka may hadalkay haka gaabiyay mahadnag oo shacabka degmada Baydhabo sadiyo dowladda an garab surumeen xilliyada dhibaatada jartii on garab surumeen iyo an ka mahadnagaan guud ahaan ana waan shal saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.